Shirguddoonka, mudanayaasha iyo saxaafadda iyo martida kaleba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garsoorka anigu fekerkan ka qabaa waxa weeyaan garsoorka dalku inuu aada u liito, inuu liito, inuu aada u liito, inuu howlgab yahay. Sababtu waxa weeyaan 2000 kiis baa halkaa soo galay, madaxweynaha ka yimi. Shan xubnood buu noogu diray marxuumkii dhintay Sheikh Ibraahim oo yidhi kiiskaa madaxweynuhu inoo soo diray soo bal soo baadha. Dhul bay ahayd, waannu tagnay, waa beer, gees walbana beer baa ka xigta, saddex qaybood baa isku haysta. Dadkii hareeraha ka xigay baannu intaannu dhex fadhiisannay u wada yeedhannay. Cid waliba waxay noo tilmaantay ciddii meeshaa lahayd oo aan laysku khilaafsanayn. Ayadaan laysku khilaafsanayn baa maxaanku idhaahdaayey ayaa dadkii ku xeeraa ee la jaarka ahaa ee 50 sannadood la jaarka ahaa sheegeen ciddii meeshaa lahayd. Wixii aannu aragnay ee maqalay ee naloo caddeeyey baannu qoraal ku keennay oo ugu loo gudbiyey. Meeshii caynka ahayd weli waa laysku haystaa. Waa 2000 marxuumkiina Xaaji Ibraahim Cigaal baa golaa u soo gudbiyey, weli waa laysku haystaa. Dalka wixii laysku qabsadaa ee meeshaa galaaba waa sidaa. Haddii wax la yidhaahdo ha la fuliyo oo saldhigyada loo diro, saldhigyada markay tagtaa haddana hakis lagu sameeya. Saldhigyadoo dhan waxa yaalla fayl, miiskiisa waxa yaalla fayl intaa leego mid walba 2000 oo fulimood ku jira. Sidaas baan garsoor shaqeeyaa u jirin. Hagardaamada ugu daran ee dalkaa ka jirta waa garsoorka. Fulinna ma leh, go'aanka la gaadho ma leh. Kiisku wuxuu ka soo bilaabmaa maxakamadda degmada ilaa tasano markuu tago haddana dib ugu noqdaa tii degmada ee uu ka soo bilaabmay. Waxa meesha yaallaa waa nooca ah. Waa yaynaan odhanin cadaalad baa taalla garsoorka, cadaalad iyo waxqabatoona ma yaallo. Arrinka kiiska maalintan kursigaa soo fadhiistay taagnaa ee weli taagan inaynu nidhaahno garsoor wanaagsan baynu leenahay daw maaha. Waxaan leeyahay waa in waxay waxaasi ku soconayaan waa in tallaabo laga qaadaa. Dalku meeshuu ka ciiray waa garsoorka. Tallaabaha laga qaado oo dad wax qabanaya oo dadka u shaqeeya oo kiisaska kala goynaya meesha ha la geeyo. Annagu intaasaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shirguddoonku ugu horeeyo iyo xildhibaanada, shaqaalaha, saxaafadda, asalaamullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, qodobka garsoorka ee maanta laga hadlayo waxaan jeclaa in doodiisa lagu daro xeerka, in lagu daro oo marka xeerka aan gaadhno way iskabi lahayd dooduye in dib loo dhigaan jeclaa. Haddiise shirguddoon ahaan aad soo qadinteen laba saddex erey baa ka odhan doonnaa. Doodda badideeduna waxay u dhici doontaa marka xeerka laga doodayo ayay u dhici doontaa. Waxaan jeclahay marka anigu waxaan jeclahay marka qodobada noocan arrimaha bulshada laga hadlayo, wixii qabsoomay way qabsoomeene maxaa dhiman in la yidhaahdo oo la tilmaamo waxa dhiman si ay bulshada ugu kordhaan wixii dhiman. Garsoorku wuxuu ka mid yahay meelaha ugu hadimada badan leh ayuu ka mid yahay. Meelaha ugu hadimada badan leh ayuu ka mid yahay. Dastuurkuna wuxuu ka dhigay Xor xorriyaddoodiina waxay u qaateen ku takrifalka awoodeed. Waxaynu u baahannahay marka xeerku ina hor yimaado ee ay doodiisa lagala mudanayaasha in nin waliba aad u akhriyo. Waa nolosheenniiye in aad iyo aad halkaa loo akhriyo xeerka. Tusaale ahaan, waxaa dhacayaa nin guddoomiye maxkamad degme ah ama gobol ah ayaa ku xukumaya, wuxuu kugu xukumayaa cadaalad darro aad arkayso. Markaad cabatana wuxuu ku odhanayaa: "Ambiiluun iga qaado, maxaad weydiinaysaa kale? Ambiiluun iga qaado." War ambiiluu ku jiri maayeele, waxaanad igu xukuntay waa wixii la isku dilayeye, ma inaan kurka kaa jaraa doonaysa? Ummadduna haddii cadaalad weydo, cadaalad darro lagu xukumo, shan ninoo cadaalad darro uu ku xukumay, dee midunbaa ka soo bixi midisita oo haanka jara. Cadaalad la'aanta waa balaaya ka dhacda, dhibaato badan baa ka dhacda. Iyagana afkoodu wuxuu noqday: "Ambiiluun iga qaaday nimadaa yaryar, maxaad aniga weydiinaysa? Waa layga sarreeyaa." Oo ma intaad waxaad cunaysay cuntay baad anna aakhira igu riday baad ambiiluun iga qaada, miyay soconaysaa? Wallahi adna aakhiraan ku geyn bay noqonaysaa marka dambe. Markaa halkaa waxaynu u baahannahay garsooraha xukuma xukumo baadila saddex jeer oo maxkamadda ka sarraysaa ay soo qabato in laga mamnuuco inuu dib u fadhiisto mis in isaga. Sababtu waa maxay? Ambiiluun iga qaado kale dukulada ambiiluun qaadanaysa, waxbaba la ciqaabaynin. Dee aroortana kuwo kalubuu xukumayaa ninkii, aroortana kuwo kaluu xukumaya. Markaa in xeerka lagu daro qodobkaa waa soo jeedin doonaa, mudanayaashuna ha ogsoonaadaan si ciqaab wixii ciqaab ah ee garsoorka isaga laftiisa lagu ciqaabayo, ilaa ninku isagoo baatil xukumaya nin hor fadhihi maayee. Kaas waa qodob.
Oo ambiil u qaadanayo.
Qodobka labaad, ambiil baad qaadanaysaa, maxkamadda saraa tegaysaa. Cabdiraxmaan Suwaare Dahabna ambiil buu qaadanayaa, maxkamadda sare u tegaya. Garsoorayaasha maxkamadda sare waa tiro kooban, dacwadaha yaallaana waa dee dalkii oo dhan baa yaalla. Distoorkaa xadeeyey oo maanta laga hadli maayo, waxba lagu dari kari maayo tiradooda, laakiin dhibaataa ka taagan halkaa. Saddex nin baa loo magacaabayaa arrin, go'aan bay ka soo gaadhayaan. Saddex kalena arrin baa loo magacaabayaa, go'aan bay ka soo gaadhayaan. Labadii saddexaad arrimihii ay ka gaadheen go'aanka ayaa laga qaadanayaa dib u eegis. Qoladani tay xukuntay waxa dib u eegis ku samaynaya qoladaa kale, qoladaasi tay xukuntayna waxa dib u eegis ku samaynaya qoladaa kale. Waa isla iyagii uun. Waxaa soo jeedin lahaa meel kastaba ha la mariyee, bannaankaba ha la geeyee, ama garsoorayaasha ha la qaybiyo oo qaybna garsoorka iyo garnaqa ha lagu daayo, qaybna dib u eegista ha lagu daayo, qaybna dib u eegista. Haddiise kuwii kuwa ka garnaqayna kuwan u loo geynayo dib u eegista, kuwii kuwan ka garnaqayna dib u eegistooda kuwa loo geynayo, ummaddii way ku jahwareertayoo waa laysku calawalaynaya. War kaa annagaa sidaan dhe sidaa ka yeela, iyo kaasaan annaguna sidaan dhe sidaa ka yeelaa taala. Ummaddii halkaa way ku dhex dhimatay. Markaa laba waaxood maxkamad oo kala duwan oo qaybina ay ahaato garnaqa, qaybina ay ahaato dib u eegista, in halkaana laga dhigo waa soo jeedinaya. Awoodahoogana in la kala xadidana waa soo jeedinaya. Waxaa kaloo ku daraya qodobkayga ugu dambeeya, waxaa ku daraya in juhdi badan la sameeyo xeer ilaaliyayaasha OB-yada, kuwa bilayska OB-ga ah, dadka noocaas ku taxalluqa in loo furo barasho shareeca islaamiya ah, si ay bal in yaroo taqwadii ay u gasho, Ilaahay uga baqaan. Niman aan qaaluu balaaq iyo qaala Allahu tacaala iyayna aakhira jirta midna aan garanaynin ayaa ummadda xukumee. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kow waa howlgab, waanaan ismaqal. War garsoorkii dhammaa waa howlgab. Hay'ad idinla siman oo guddoomiyaha maxkamadda sare ka madax yahay baa leediin waa howlgab. Boqol war naga aamusa, see weeye? Miyaynu wada maamulaynaa golaha dee? Kow, 100 jeeraa aragtay guddoomiyaha.
Anigu waxaan qabaa si fiican bay hawsha u socota garsoorka, si fiican bay u socota. Yaynan ka abaalka dhicin. Meelaan dhaliil lahayni ma jiro, meelaan daadeero, meelaan nuqsaani ku jirin ma jirto. Wixii aynu leenahay war halkaa ha laga saxo uunaynu gudbino. Kow, saddex hay-adood, afar hay-adood oo siman baa hadda dalka ka madax. Waa madaxweynaha iyo dowladdiisa, waa labada gole, waa garsoorka. Haddii mid dumay sida aad sheegaysaan, waxbaba inooma socdeen. Warma dumina, dhaliilo me waynu leenahaye, aan dhaliisha u tilmaano, dabeetana iyagiisaa ugu yeedhan. Waayahay, ahlan wasahlan.